Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warkii lagu sheegay in dowladda Qatar wax ka og tahay amni xumada Soomaaliya, iyadoona dhanka kale Xildhibaan Fiqi uu sheegay in baarlamaanka ay baaris ku samayn doonaan saameynta dowladaha Khaliijka ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Waxaa saameyn iyo hadalheyn badan yeeshay warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times, taa oo lagu sheegay in dowladda Qatar ay wax ka ogeyd qarax iyo dilal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland bishii Mey ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixintii lagu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay Wasiir Cawad in danjiraha uu u sheegay inaysan waxaas ka suurtoobin lana been abuurayo.
Statementsida uu arkay xafiiskooda warfaafinta midku soo saaray ayay anaga nala wadaageen oo ay toos noogu soo gudbiyeen, ama maarata loo raacayo dariiqa diblomaasiyadda. Safiirkooda noo keenay, waana statementada aragnayna. Annaga waxay inkarayaan in warkaas ay baahisay New York Times inuusan jirin bay adkeynayaan. Waxay sheegayaan shaksi Khaliifa la yidhaahdo oo aan dowladda masalin, maxaa yihahdaa, Qatar statement uu bixiyey wax mas-uuliya ka ahayn, lalana xisaabtamayo statement uu bixiyey, laakiin dowladda Qatar inaysan lug ku lahayn wax dibigaabiyaha ama lugooyaha Soomaaliya loo geysanayo ama faragelin arrimaha Soomaaliya ayay caddeynayaan. Sirti waan la kulanay oo noo yimid oo yiri: "Anigu kulama hadlin ninkaas, kamana hadlin arrimo saas camal ah, shuqulna kubali, waxaasna kama shaqeeyo, igamana suurtoodo inaan Soomaaliya sida camal ku sameeyo, meel Soomaaliya qarax iyo dhiba aan ka geysto." Wuxuu noo sheegay inay raadiyeen, maxaa la yihahdaa, New York Times oo ay weydiisteen New York Times inay tusto waxay ka hadlayaan. New York Timesna ay ka diiday oo tiri waxaanu.
Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca, ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan warbixintan lagu qoray wargeyska ka soo baxa Maraykanka waxaa ka jira.
Intaas ka sokay, guddiga difaacan ka tirsannahay. Warbixin New York Times ee soo qortay ayaan runtii dee concern weyn iyo walwal xooggan nagu beertay dalkan waxa ka socda iyo argagixisada iyo meelahay fanka ka hesho. Arrintaas guddiga difaaca guddoomiyihiina waa joogaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan baaritaankeenna iyo xaqeenna ka gudanayno. Arrin walwal badan muujinaysa waaye runtii dee in safiirkii dowladda Qatar la yidhaahdo wuxuu ku lug leeyahay mishinno iyo dilal iyo assassinations dalkan ka dhacaya, ayadoo maalin kasta dadka Muqdisho ay la kulmaan waxyaalo noocaas oo kale ah iyo qaraxyo la mid ah. Runtii arrintaasi ka guddi ahaan, anoo guddi hoosaadka difaaca, arrimaha difaaca madax u ah, waxaan qaadanaynaa assignment baan u qaadanaynaa baaritaan inaan gelinno saxa, report saxana ka soo saarno sourceska warkaasna. Hadduu caddaado, in tallaabada habboon ee laga qaadi kara arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan iyo baarlamaanka Soomaaliya aan u gudbin doono. Marka taasna runtii walwal xoogan ay nagu muujisay. Arrintaasna arrin sahlan ma ahan, arrin maaragtay la iska indha tiri kara ma ahan, waa walwalkeeday leedahay. Waxaan qaadanaynaa waajibkeennaan ka gudanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkeena, warkii waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu qirsan yahay jiritaanka warka lagu sheegay in dowladda Qatar wax ka og tahay qarax iyo dil ka dhacay Boosaaso, iyadoona dhanka kale guddigii u xirnaa dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso lasii daayey. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiganaya warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan dhaba ay ku sameeyaan eedeemo ku xusan warbixintaasi oo sheegaya in dalka Qatar uu ku lug lahaa qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Deni ayaa sheegay in eedeymahaasi ku qoran warbixinta wargeyska New York Times ee dowladda Qatar la xiriirinayo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dilkii loo geystay madaxii shirkadda B&O Port ee hoos tagta DP World, Paul Anthony Formosa, ay yihiin kuwa sax ah, islamarkaana u baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo si xaqiiqdeeda u dambeysa loo gaaro.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oo ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqa ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka uu daabacay warbixin ka hadlaysa saameynta loolanka wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xasiloonnida iyo amniga. Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xorriyaddooda dib ugu soo celisay afar xubnood oo ka tirsan guddiga dibudhiska waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Saddex xubnood oo guddiga ka tirsan ayaa Khamiistii hore xabsiga la dhigay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka guddoomeen lacag deeq ah oo aan soo marin nidaamka wasaaradda maaliyadda Puntland, taasi oo dowladda federaalka ugu deeqday dibudhiska waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga dibudhiska waddada bartamaha Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, ayaa isna xabsiga la dhigay 2 maalmood ka hor, isaga oo ka soo laabtay safar uu Puntland uga maqnaa. Xubnaha la xiray oo dhammaantood doornimadii maanta la geeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xorriyaddooda dib loogu celiyey kadib markii, sida la sheegay, wax dembi ah lagu waayey.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa galabta miino kula qaraxday gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabri oo Shabeellada Hoose nooga soo warramaya faahfaahinta warkeenu hay.
Gaari nuuciisa uu yahay Dayno, islamarkaana caano u soo waday degmada Afgooye, ayay gelinkii dambe ee maanta miino kula qaraxday meel duleedka ka ah deegaanka Taxsiile oo hoos yimaada degmada Afgooye. Gaarigan oo kasoo ambabaxay meel u dhow deegaanka Taxsiile ayaa ka mid ahaa gawaari maalin walba caano usoo qaada degmadan Afgooye, islamarkaana caanaha kasoo qaada deegaano uu ka mid yahay Waraabaale. Miinadan oo ahayd mid hore ugu sii diyaarsaneyd goobtaasi ayay gaarigan ku haleeshay meel duleedka ka ah deegaanka Taxsiile. Ilaa iyo afar qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa, islamarkaana uu ku jiray darawalka gaariga, ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen qaraxaas haleelay gaarigan daynada ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar ruux, sida uu KNN u xaqiijiyey taliyaha booliska degmada Afgooye, Cabduqaadir Cusmaan Nuunow.
Maanta baabuur caano wado ayaa lala beegsaday miinada qolada nabadiidka ah. Inta haddaan naloo xaqiijiyey eheladii dadkii wax ku gaaray aan helnay magacyadii, haddaan xaqiijinayno. Dhimashada afar ruuxa naloo sheegay oo darawalku ku jiro. Dhaawacyadan hadda afar ruuxa iyaga naloo sheegay, sideedaas qof ayaa wax ka soo gaareen. Haddaan aan hayno hadda soo gaaray magacyadii iyo dadkii eheladii oo wax ku gaareen. Baabuur daynaha oo caano leeyahay oo caano lagu qaado waay, oo caano ku raran caanaha. Baabuurka baabuur caano leey waaye, meelahaas caanahu kasoo qaadayay, Taxsiile ilaa isheeg Warmaxan ilaa dhulkaas caana kasoo qaadayay. Markii lasoo yara dhaafo soona Taxsiila waay meesha miinada ay ku haleeshay.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayuu iska horimaad kooban waxa uu maanta ku dhex maray meel duleedka ka ah deegaanka Jambaluul oo isna ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Ay gaareen meel u dhow deegaanka Jambaluul. Dagaal muddo kooban socday ayaa ciidamada iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray, mana jiro wax khasaare ah oo maamulka degmada Afgooye uu ku sheegay in uu ka dhashay dagaalkan, balse dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in ay arkayeen dhaawacyo labada dhinac ah.